Salaamaya akhyaarta halkan isugu timid oo nabadoonnada leh oo siyaasiyiinta leh oo haweenka leh iyo saxaafadda, waa salaamayaa. Salaan kadib, war badan ma dhinno. War Xasan Sheikh loo fari lahay amba Xamse loo fari lahay waa hortayaal la hadlay. Saddex walxaataan sheegi rabaa Xasan Sheikh hadda kahor uu yidhi asaga markuu asaga kaambeynka ku jiray oo kaambeynkiisa ka mid ahayd, iyo mid horay oo u yidhi oo noogu maama oo nagu siixashay. Wuxuu yidhi hadda ka hor lamadaada gacmood midba maraa la barkadaa. Huu yidhi waa markii maamul goboleedka Banaadir State uu diidayo. Wuxuu yidhi maamulada kalaan dhisaa, kan hadda ma dhisayo, anaa madaxweynaha. Wuri waa iska sabarnashimaan iska dhan. Gobolkii Banaadir ay beeshan Galmaax Yunis Daaweyn ay fiirsan jirtay, waxa waaye Xasan Sheikh markii horena wuu ku dulmiyey, safiiradii wuu ku dulmiyey, taliyayaashii wuu ku dulmiyey. Galmaax Yunisna ma ahan intaas waa safrayni, laakiin markaan safarkaa naga dhammaaday barkasho dambe yeeli mayno. Horta kow waa qodob. Wuxuu yidhi oo kale Xasan Sheikh markuu wax jirihaya, nidaamka iyo sharciga iyo mataqaanaa dastuurkaa la ilaalihaya, Farmaajo dastuurka ku xadgudbay u dhahay, asaga yow dastuurka ku xadgudbin oy Galmaax Yoonis wixii xaqa ay u lahayd oo gobolka Banaadir ahayd ha siiyo Xasan Sheikh. Waa qodob kale. Waxaan kaloo Xasan Sheikh u sheegaa, ninkaad jeceshahay gobolka Banaadir ku toogaa bixi ma kartidi, irid kale ku aadso. Adiga yaanan dhiiqa madaxa laguu gelin, lugaha ayaa sheegayse, yaanan madaxa dhiiqa laguu gelin. Ra-iisul Wasaare Xamsa kuu soo heray, Jubbaland ou kala maamul yaqaanaahe, Banaadir dadkeeda ma yaqaano. War Banaadir ka leexo, Xasan Sheikh ugusin ee Xamsow, ninkaad adiga u ahaa jirta xokaynta u ahaa jirta, hadda hanugu qasbin inaan la kor saarto. Waa og tahay ninka, aniga magaciisa sheegi maayo, adiga waa og tahay, adaa xokayn u ahaa jirta, gobolka Banaadir u joogi jiray, adaa xokayn u ahaa jirta. Hanugu qasbin, uguma qasbi kartid taas. Xasan Shiikow, Soomaali ah heshiiskaa sugaysa, maamul goboleedyadii aad kasba weysaa kaa kala tegey. Ballanku beenaalaha naqan, dadkan horaad ula ballantay gobolka Banaadir waa idin sii haatiri. Galmaax Yoonis Daanweyne xaqa waxay uu leeyihiinoo dastuurka sii hayo oo qodobka 49aad uu sii hayo si ha ku xadgudbin. Haddaadan dastuurku xadgudubto, dastuur la'aan noogu joogi ma kartid meesha. Horta ha lagu joogi lahay, Farmaajaa ku joogi lahay oo dastuurku xadgudbin. Ha soo celinin kacdoon kale oo haddana ka bilowda Miranaayo, ka bilowda Miranaayo. Markaan ka bilaabo maa kaxagoo ka bilaabaa. Hanuu qasbin Xasan Shiikow, qalinka iyo warqadda kala qaad ee Galmaax Yuunis xildhibaan uu leeyahay, xildhibaankiisa qoftuu kuu keeno si warkayna waa warkaas. Warna waa war la sheegay, waa dhammaadeen. Markaan war wax ka bedelaan naga falaysiin. Ogaaw Xasan Shiikow, Xamsow ogaaw. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, Fiqi Galmudug dadka la gubaayo ha aado, annaga iyowna kursigayna saaxiibkiisiinin hana dhaafi. Fiqi wasiir arrin guda waaye, amnigiiyo ku fashilmo haya, horena u fashilmo markuu nabadsuguud ahay. Xasan Shiikow, qana naqtiima dadkay laysaaye, ha nagu layn cadaalad darradaada. Warkayga intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.